Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdo. Alxamdu lilah, ammaan iyo sharaf oo dhan boqorka iskale, koonka iskale. Amaa bacd, laa sharafa aclaa min alislaam, walaa karama acasa min ataqwa, walaa shafaaca anjaxa min atooba. Islaamnimo wax ka sarreeya qof uuna haraadin, wax garaado ka weyn taqinimana lama xidho. Qof waliba Ilaahga ka cabso. Naftadii tiinaba waa faraya. Laba ragcadood toobadkeena wax kaaga fiicanna ma jiro, addoon walba waa dambiile. Intaa ka bacdi, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ayaan sawir yar siinayaa su'aal. Waxaan qabyaalad waxa la yihahdaan soo sawirayaa. Qabyaalad waxa ay tahay nin walba ka soo jawaab, gabadh waliba ka soo jawaab. Qabyaaladu waa awr dad cuna iyo awr awrta cuna iyo awr reeryada cuna. Saddexdaa awr isku soo xidhiidhiya. Saddexdaa awr hadday isugu kaa xidhiidhsato, qabyaaladda ka shaqee, qoladiinna ku faan, reerkiinna ku faan, weligaa sii deni. Saddexdaa awr hadday isku xidhiidhsami weydo, awr awrtu awr dadku cunaa oo qofkii hogaamiyu cuni, awre awrka ka horreeyu cunaya, awre reeryadu cunaya. Saddexdaas hadday isku xidhiidhsami weydo, iskaga baxa qabyaaladda. Dadka Soomaaliya waxaan leeyahay, war inaad Ilaahay caabuddo iyo inaad qabiil caabuddo kala saar. Waxaan idin leeyahay, hal gabay oo tax ah ayuu tiriyey ninka Bakistaanka ee Hindiya ka saaray Bangaladesh iyo Bakistan. Kelmad baa ku jirtay: nin Ilaahay caabudayo nin loo caabudaya amara ka qaadan buuri. Hindiya looda caabudi jirtay. Kelmaddaasaa dadka wada anfacday. Anigu waxaan idin leeyahay hadda kelmaddii ninkii, kelmaddii Tima Caddaa idinku filaan lahaa, Cabdullaahi Suldaan Tima Cadda, kelmaddiisii ninkaa gabayga uu tiriyey taxda ku jirtay, tii Cabdullaahi Tima Caddaa kasii xoog badan. Hadalkiisa dadkaan la hadlayaan lagu ogeyn duxuya iimaan dawo male. Qabyaalada waxay dumisa mooyaane. Intaa 60kiibuu idiin tiri Cabdullahi Suldaan Timacadde 60kii. Kelmadda haddaad isticmaashaan wax walba waa ka bogsanaysaa. War waxaan ku leeyahay, toon noqda, basal ha noqonina. Basashu markaad diirtaba qolof baa sii kacaya, aabbahabaa saddex baxood noqonaya. Kor uga baxa qabyaaladda. Ummad baad tihiin, ummad tayale baad tihiin, laakiin fayraska idinku jira jaamicigiinna iyo sheekha iyo odayga kolkuu dantiisa ka waayo meesha, markiiba uu kala tuuraya danta guud. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, dhammaantii kor uga baxa qabyaaladda. Cudur kaloo idin hayaa ma jiro. Dadkaas Soomaalida waa dad tayo badan, waa dad maskax fudud, waa dad maskax furan, waa dad wax walba qabsan kara. Iscafiga waxa la yihahdo iyo dulqaadka labadaana ogaada. Khiyaarnimada waxaa kaa qaada, waxaa odaynimada kaa qaada baa layidhi, waxaa kaa qaada odaynimada baa layidhi yaa dulyari, inaad dul daraato adoo oday ah, inaad dul daraato duqnimaday kaa qaadaysaa. Waxaa kaloo kaa qaadaya inaad deeq daraato ooda waxba bixinin ood bakhayl tahay, iyo inaada daacad noqonin oo dadka ehelka aada kala saarin. Intaas oo dhan yaa duqnimada kaa qaada. War waxaan idin leeyahay, waddanka aqoon-yahan baa ka buuxa. War waxaan idin leeyahay, waddanku maanta maalinuu ka fiican yahay ma jiro. Dalkiina wuu idin qaadaa. War ha ku meeraysanin see qolya ayaalkaafuriin, ree hebel baa kana, ree hebel baa sidana. Kor uga bax. Nin jaamica aad moodaysay oo shalay ordayey oo PhD oo mastera ayaa maanta qabyaalad ka shaqaynaya. War ceeb bay idinku tahay, kor uga baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay.